Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho kula hadlayay TV-ga Som News ayaa waxay tacsi u direen geeridii ku timid ciyaaryahan Cabdi Maxamed Maxamuud Cige oo ka tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Maxamuud Cige oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii u ciyaarayay xulka qaranka. Cabdi Maxamed Maxamuud Cige ayaa horay waxa uu qayb ugu ahaa xulka kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u soo ciyaaray kooxda Jenyo. Ciyaaryahankan geeriyooday oo si weyn ay u yaqaaneen bahda isboortiga ayaa waxaa xubnihii ka tacsiyeeyey qayb ka ahaa Xildhibaan Dahaba Suusow oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaana Dahaba Suusow oo la hadashay Som News TV ayaana tilmaantay in geerida ku timi marxuum Cabdi Maxamed Maxamuud Cige ay ugu tacsiyeynayso guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelada, caruurtiisa, qaraabadiisa, macalinkeygii Macalin Cabdulaahi Cabdi Dheere Jeenyo oo geeriyooday xali. Waxaan leeyahay inaa lilahi ilaahi raajicuun. Hallaha u naxariista dhammaan. Anoo ku hadlaa codka isboortiga Soomaaliyeed ee kubadda koliga, gaar ahaan kubadda koliga, waxaan leeyahay dhammaan tacsida way noo wada taalaa inta dal iyo dibadda inta joogta. Ilaahay hanaga kaalo dhammaantayna safar iyo maalana sii asana jannadii Fardoos Allah ka waraabi macalinkeeni. Intii isboorti ee dal iyo dibadda joogta waxaan leenahay ha loo duceeyo, nooguna duceeyo macalinkeena Cabdi Dheer. Ilaahay ha u naxariista, jannadii Fardoosna Allah ka waraabiyo.
Ciyaaryahankan geeriyooday ayaa lagu xusuustaa ka qayb qaadashadii uu ka qayb qaatay xulalkii matalayay Soomaaliya, kuwaas oo dalal ka tirsan caalamka ugu qayb galay kubadda kolayga. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.